Lagaaga guuro gogolabaditaaliyo golayaal cawaysliyo fora guri barwaaqa gacmo furan ku soo soco. Noqo lagaaga guuro gogolabaditaaliyo golayaal cawaysliyo fora guri barwaaqa gacmo furan ku soo soco. Sanadka laga gudbaayo geed xunkaad lahaydiyo gardarooyinkaagii naxligaagii guraaco gacaltooya soo ree. Sanadyahow, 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 gulbay jaw jaw jaw. Sanadyahow, gudbay jaw jaw jaw.
Waxaad iga sugtaanba waa heeso kaloo badan, kuwo wadaniya. Waxaan halkan aad iyo aad aan uga mahad celinayn guud ahaanba madaxda wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuse, agaasimaha guud Cabdirashiid, maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Xasan Cali Gaas oo barnaamijkan aad u bogaadiyey islamarkaana dhiirigeliyey. Waxaa kaloona aad u salaamaya agaasime waaxidyada oo uu ka mid yahay saaxiibkii Deeqsi oo madaxa barnaamijyada ah, madaxda kale guud ahaanba waaxaha telefishinka. Aad iyo aad baan halkan idinka salaamaya iyo in kasta oo guud ahaanba barnaamijkan dhiirigelisay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba sanad wacan. Waxaan halkan markay xaaladdu taagan tahay, waxaa halkan fadhiya abwaanka keliya fadhiya ayaan jeclahay inaan ku soo dhoweeyo dhinacaygan, Xamsana halka ay soo fadhiisto. Waa abwaan Cumar Cawriye oo ka mid ah abwaanada waaweyn ee gobolka Togdheer, isla markaana dhallinyaradan ay aad iyo aad u jecel yihiin. Cumar, maxaa kuwa muuqday inta halkan fadhiday?
Waad mahadsantahay Sabriow. Horta waa habeen aad u wanaagsan. Horta waa caawa, waa habeen ciida, waa habeen sanad cusub inoo soo galay, waa habeen sanad cusub dee kii horena aynu macasalaameynayno. Marka anigoo ku hadlaya afka dhallinyarada gobolka Togdheer, fanaaniinta iyo abwaanada, odayaasha malaana ka mas-uula, anoo ku hadlaya magaca kooxda Walaalaha Togdheer oo ah kooxda keliya ee Togdheer ka jirta 16 sannadoodna u soo gurgurinaysay dabshidkan caawa ka gobolka Togdheer ee ay wasaaraddu qabatay. Anoo ku hadlaya waxaan salaamayaa marka ugu horraysa mahad celinna Ilaahay baa mahad leh, aan uga mahadnaqayaa sida ay wax noola qabteen. Adiga isuduwaaga iyo shaqaalaha wasaaradda ee jooga gobolka Togdheer ka shaqeeya oo aanan ilaawi karin, cidina ilaawi karin sida wuxuula soo qabteen kooxda fanaaniinta Walaalaha Togdheer. Waxaan kaloo salaamayaa wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, wasiirkeeda Cabdilaahi Cukuse oo ah inaanu saaxiibna aanu wada shaqaynay, maareeyaha TV-ga, agaasimayaasha iyo dhammaan bahda saxaafadda oo dhan baan salaamayaa, ama Burco ha ahaato ama Somalilandba ha ahaatee. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda gobolka Togdheer, Somaliland oo dhan dadkeeda dibad iyo gudo. Waxaan ku salaamayaa dhowr iyo toban sanoo tegey fankan soo toltolaynay, tabantaabinaynay, taakulada u badinay, taageerada u taagnay, taageero siinay, tacabkayga gelinay, tartamada ka qayb galay markay taaba qaadeen fanaaniinta tabayseen hobolladii Togdheer baan tahniyad iyo salaan wadaa kuwa way goor tuban magacii tisqaadiyo tilmaan gobolku leeyo tirtirmayno weeyaan hobollada Togdheer baan nina iyo taas.
Waa tahay Cumar.
Sabri.
Waan ognahay inaad in badan fanka Burco ku jirtay, waanan ku mahad celinaa barnaamijkan nagala soo qayb gashay 100%.
Waa fariin, fariintaana waxaa gudbinayaa waa reer Burco iyo reer Somaliland, kooxda fanaaniinta ee halkaa dega Burco oo aan anigu aaminsanahay Sabrigow inaanay fan u dhig 13-ka gobol ee Somaliland ma jiro. Anigu dibada waanu la baxay, Jabuuti oo kale qaar waanu kaxeeyey fanaaniina, allahuma salli calaa, Etoobiya waanu baxay, allahuma salli calaa Maxamed. Halkan waanu ka shaqayno 16-kaa sannadood, waxaanu dee dhagaha soo haynay fan gobol.
Markaad qiimaysay halkaas?
Haa, heerkaa way u joogaan. Leylo waxaan ka dhex salaamayaa, Ilaahay khayr ha ku siiye, fanaaniin walaalaha Togdheera ee musishankoodii ugu qaalisanaa ay ka mid yihiin iyo heesaagoodiiba ee qurbaha, sida Bulshaawi, Sacad Cismaan, Sakhraawi, Cabdinaasir Dungo, Cali Shiine.
Waa dhallinyaradii soo martay.
Waa fanaaniintii ugu qaalisaneed dee intan caawo kale la qaaliga ahayd weeye. Sabriga aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale bahda nimanka odayaasha ah ee wax nala soo wadeeyey ee bushaarooyinka, sida ninka la yidhaahdo Faysal Xanaqaad Bushaaro oo kale, Axmed Maandeer Bushaaro oo kale, oo ah ragga 16-kaa sannadood aan qoase oo maanta waxaan malanaya waa tagsiilo weyn isagu ayaa naga ya.
Aad baad mahadsantahay.
Marka aad iyo aad baan u jecelahay qoyskaas dee siduu loogala qayb qaatay qaybtaa.
Aad baad mahadsan.
Aad baad u mahadsan tahay dhammaantiinba, aad baa u mahadsantihin.
Aad baad mahadsan. Aad baad.
Waa kooxdii walaalaha Togdheer iyo Cumar Cawli.
Waay, waa Cumar Cawliye oo guddoomiyaha kooxda walaalaha. Sanad wacan baan idin leeyahay guud ahaanba meel kastaad naga daawanaysaan. Hees kalaa maanta iminka diyaara. Waxaan halkan ka salaamayaa ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo ay joogaan. Hees baanan u diyaarinay Faysal qaadayo. Faysal, heesta ayaa la midhaheed.
Heestaa midhaheeda waxaa iskale Abwaan Xasan Burco.
Xasan Burco.
Haa.
Ha, heeso badan uu leeyahay waan arkay. Laxanka yaa saaray? Adaana qaadaya?
Anigaa qaaday, haa.
Maxaad ugu tala gashay?
Waxaan ugu ciidankeena qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaan ugu talagalay.
Heestaas uu ciidanka qaranka ugu talagalay oo uu dhiirano u bixiyey.
Dhiiran, haay.
Aniga lafteeda kooxdan ku dhex nool baan isidoo waan wada hayaa waxoodoo dhan. Heestaas ayaan Cabdiraxiim nootan.
Magacaygu waa Dheeg Dhirane Somaliland. Dhabankayga cadceedda iyo waxaan dhaxanta ugu dhigaa dhufayska xabaasha iyo waxaan dhulka ugu jiraa. Magacaygu waa Dheeg Dhirane Somaliland. Dhabankayga cadceedda iyo waxaan dhaxanta ugu dhigaa dhufayska xabaasha iyo waxaan dhulka ugu jiraa. Xilkii laydhaariyo kutaabkan dhowrayaa, dhibtayda ma moganiye dhaliilbaa diidaya. Xilkii laydhaariyo kutaabkan dhowrayaa, dhibtayda ma moganiye dhaliilbaa diidaya. Halkaan halkaan ku dhashiyo dhulkayga, intaan intaan ku dhashiyo dadkayga, dhibaataa ciddii la doontaa dhirbaaxada aan ku jiido dayeel kama waaqsanayo. Halkaan halkaan ku dhashiyo dhulkayga, intaan intaan ku dhashiyo dadkayga, dhibaataa ciddii la doontaa dhirbaaxada aan ku jiido dayeel kama waaqsanayo. Halkaan halkaan ku dhashiyo dhulkayga, Intaan la dhashiyo dadkayga dhibaataa ciddii la doonta dhirbaaxada aan ku jiido dhayeel kama waaqsanayo. Magacaygu waa Dhiib Dhaarsane Somaliland, dhafoorka rasasta iyo waxaan dhamacda ugu jiraa, dharka xaraga gashigiiyo waxaan dhaashigii u nacay. Magacaygu waa Dhiib Dhaarsane Somaliland, dhafoorka rasasta iyo waxaan dhamacda ugu jiraa, dharka xaraga gashigii iyo waxaan dhaashigii u nacay. Fulihii dhumanayo dhaynugii baan ogahay, dhibaata ma doonaye xaqayga dhaadhiya. Fulihii dhumanayo dhaynugii baan ogahay, dhibaata ma doonaye xaqayga dhaadhiya. Halkaan halkaan ku dhashiyo dhulkayga, intaan intaan la dhashiyo dadkayga, dhibaataa ciddii la doontaa dhirbaaxada aan ku jiido dhayeel kama waaqsanayo. Halkaan halkaan ku dhashiyo dhulkayga, intaan intaan la dhashiyo dadkayga, dhibaataa ciddii la doontaa dhirbaaxada aan ku jiido dhayeel kama waaqsanayo. Halkaan halkaan ku dhashiyo dhulkayga, intaan intaan la dhashiyo dadkayga, dhibaataa ciddii la doontaa dhirbaaxada aan ku jiido dhayeel kama waaqsanayo, dhayeel kama waaqsanayo, dhayeel kama waaqsanayo. Halkaan halkaan ku dhashiyo dhulkayga, intaan intaan la dhashiyo dadkayga, dhibaataa ciddii la doontaa dhirbaaxada aan ku jiido dhayeel kama waaqsanayo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaanba waxaan rajaynayaa inay ciidamada qalabka sida ee dhaxanta u dib jiray ee guud ahaanba dalka ammaankiisa gacanta ku haya inaanu heestaa sanadka cusub haddaan TV-ga qaranka nahay ay aad iyo aad uga bogteen. Aad baad u mahadsan tahay.
Oo adaa mudan.
Si dareen labaad heesta u qaaday.
Insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Waa wax dareen loo qaado ciidanka, waa wax dareen, waa yacni waa qofku wuu ku istaahilaa ciidanka.
Absolute, aad baad mahadsan tahay. Waan dareensannahay dhammaantayo inaynu ku hurudno ciidanka qaranka. Barnaamijkeeni oo sii socon doona waxaa dhinacayga fadhiya Khadar Fiyoru ku magac dheri. Waa fanaan ka mid ah fanaaniinta gobolka Togdheer iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland, yaanan koobinba, iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Somaliland.
Iyo inta luuqadda uu ku heesayo garanaysaba fanaan buu yahay. Maxaad ugu talagashay caawa barnaamijkan, Khadar?
Bismillah. Horta aad baan ku salaamayaa Cabdi Star Sabri, waayo dee barnaamijkan TV-ga qaranka adaa halkan uga daadihiya, aad baanad ugu mahadsantay.
Adaa mudan.
Waxaan kale oo halkan ka salaamayaa bulshooyinta inta magacayga taqaana, waalidiinteydii iyo asxaabtaydii. Waxaan halkan si gaara iyagana waxaa dhowrayaan u salaamayaa martidan halkan fadhida madasha, macallinkayga Cabdiraxiin Axmed Carab, isagana si gaara ayaan u salaamayaa.
Adaa mudan.
Salaan kadib, heesta aan iminka kolley aan ka dhawaajin doono waxaa la yidhaha Aamina. Waxaa midhaheeda sameeyey Jamaal Maxamed Axmed, Jamaal Jamo, doctoorka. Laxabkeeda isla doctoorkan baa ku laray, Doctor Shiinan la yidhaahdo, ay saaxiib yihiin. Waa sida Cabdisaar.
Waxaan filaynaa Cabdiraxiin inuu heestaan u sii daayo, bulshadana aanu u soo gudbo.
Okay. 1, 2, 3.
Aragiyo aslubiyo miduu eebbahay wasiiyeye. Adiga ammaaniyo samaaniga oobsadee. Aragiyo aslubiyo miduu eebbahay wasiiyeye. Adiga ammaaniyo uur samaaniga oobsadee. Aminaye adaanka oli karino intaan umane ilkaanan gelin udugii naftay waayahaygiyey. Aminaye adaanka oli karino intaan umane ilkaanan gelin udugii naftay ayahaygiyey. Anshaxiyo aslubiyo midaanaynigeedkay shartaye. Ubax soo bixiyo waxaa tahay laysan iftiinsadee. Anshaxiyo aslubiyo midaanaynigeedkay shartaye. Ubax soo bixiyo waxaa tahay laysaan iftiinsadee. Aminaye adaanka oli karino intaan umane ilkaanan gelin udugii naftay ayahaygiyey. Aminaye adaanka oli karino intaan umane ilkaanan gelin udugii naftay ayahaygiyey. Udugii naftay ayahaygiyey. Udugii naftay oridaydiyey.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Khadar Fiyoore. Allah ya cisig, heesna kicisay.
Dadka daawanaya kicisay, fadhiga ku xasilisay, ayaad halkan codkaagii halaasiga ahaa noogaga qaaday. Aad baan ku mahadiga celinaynaa. In weli heesuhu ma hawl yara, culayskoodii kale culus. In halkanuu ka kacay waxaa soo fadhiistay Mustafa, waa ninka barnaamijka heestiisa lagu soo xidhi doono. Waa hees aad u qaaliya, waa hees wadaniya. Laakiin waxaan ka hormarinayaa dhowr fanaan oo kale ayaguna fadhiya. Ridwaan baa fadhiya, ina Haryaraa fadhiya, isna waxaa fadhiya fanaankii qaaliga ahaa Naasir Maykal, isagaanan heestan siin doonaa. Naasir, maxaad ugu tala gashay caawa?
Keliya ayaan imika kaga qayb gelaya heesta Jeegaan la yidhahdaan kaga qayb gelaya.
Hooyo midhaheeda leh.
Midhaheedu waxaa sameeyey Qaasim Macruuf, laxamka midhaha iyo laxamka waxaa leh Qaasim Macruuf, miisigana waxa weeye Cabdiraxmaan Axmed Carab.
Cabdiraxiin Axmed Carab. Cabdiraxiin ma hawl yara, hawshiisu waa badanta, waqti buu idin geliyaan u malaynaya.
Waxaana halkan ka salaamaya anoo jaaniskan isaga ka faa'iidaysanaya dhammaan asxaabta TV-ga qaranka, khaasatan Cabdisataar Samri iyo kuwa kale ee la shaqeynayaba.
Annaguna aad baan ku salaamaynaa, aniga iyo madaxdayduba, anoo ka wakiila. Waxaan filaya Cabdiraxiin inuu heestaa Jeegaan noo sii daayo oo uu farihiisa ku tumay.
Jacaylkaagu inan yahay igu noqoy jaad kale jiruu igu abuuro aan ka jiibsan waaye. Markii aan jidhkaagiyo jooggaaga eegaba jidhiidhica idamaqdo joogi waaye awga. Jacaylkaagu inan yahay igu noqoy jaad kale jiruu igu abuuro aan ka jiibsan waaye. Markii aan jidhkaagiyo jooggaaga eegaba jidhiidhica idamaqdo joogi waaye awga. Jeegan la moodiyey jawharadii haweenkay jalleecadan ku eegaba kama jeesan karayo. Adigaan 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 ku jecele. Jeegan la moodiyey jawharadii haweenkay jalleecadan ku eegaba kama jeesan karayo. Adigaan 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 ku jecele.
Adigaan, adigaan ku jecele.
Aad buu mahadsan yahay Naasir Michael, hees macaan buu qaaday. Heesuhu sidaan idiin sheegayba midoo mid bay ka culus tahay. Ninka ugu daadeer leh fanaaniinta caawa halkan joogtay baa halkan fadhiya, Ridwaan Yare. Ridwan
Cabdisa,
sanadkan bilowday 2014 maxaad ugu tala gashay?
Waxaan ugu talagalay hees la idhaahdo Heego. Marka horta waa ku salaamaya Cabdisataar iyo shaqaalaha TV-ga qaranka, adigoo hawshaas kusoo dabariday. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda, dhallinyaradayda iyo saaxiibkayga Jamaal Birof, bishaarada Hanaqaad.
Aad baad mahadsan tahay. Caawa maxaad ugu tala gashay?
Waxaan ugu talagalay hees Heego. Ereyada waxaa leeyahay Cabdilaahi Cali Dhaqdhaqaaje, laxankana waxaa la Qaasim Macruuf, muusigadana Yuusuf Sheekh Muumin Sabxaayo, macallinkii weynaa.
Sida heega roob oo nilaacday bay odanay indhuhu ku hilaadiyaan, odanay indhuhu ku hilaadiyaan. Sida heega roob oo nilaacday bay odanay indhuhu ku hilaadiyaan, odanay indhuhu ku hilaadiyaan. Horwengeel sidii codku oomay baan u haraadano u hamuumayaa. Horwengeel sidii codku oomay baan u haraadano u hamuumayaa. Hobbigiyo nafta kubaljiidato ilaa aan ku helo aan ka hadhay. Hobbigiyo nafta kubaljiidato ilaa aan ku helo aan ka hadhay. Sida hawd guyaal eegiyo daruur na hadhaysay baan u hoyda kalgacal, na hadhaysay baan u hoyda kalgacal. Sida hawd guyaal eegiyo daruur na hadhaysay baan u hoyda kalgacal, na hadhaysay baan u hoyda kalgacal. Hanqadkiyo sidii yar hayaamaysaan odanay adiga hubbigaygii tahay. Hanqadkiyo sidii yar hayaamaysaan odanay adigu hubbigaygii tahay. Hubbigiyo Ubar jiidato ilaa aan ku helo aan ka hadhay. Hobbigiyo nafta ubar jiidato ilaa aan ku helo aan ka hadhay. Hobbigiyo nafta ubar jiidato ilaa aan ku helo aan ka hadhay.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Ridwaan Yare. Waxaan siin doonaa, iyadoo aynu gabagabadii barnaamijkii ku jirno, Haryare, maxaad caawa ugu tala gashay?
Waxaan kan ugu talagalay hees la yidhaahdo Jow Nabadgeliyo. Kolley lib lagaaga dambeeyaa lib maaha. Waxaan u arayaa saaxiibkay Maxamed Raaxeeye, waa halkii nafteeda ku iftay.
Jurbadka gasho jacaylkii jiciiray markaad jugaysay, wixii jaa ifooyin gaadhay jornallo ayaa qoraya. Jurbadka gasho jacaylkii jiciiray markaad jugaysay, wixii jaa ifooyin gaadhay jornallo ayaa qoraya. Jacaylkii dhexdeena yaalay adaa uu wixii jaraya. Jacaylkii dhexdeena yaalay adaa uu wixii jaraya. Haddaad jaha wareerinayso sidaa kuma jiri karaaye. Haddaad jaha wareerinayso sidaa kuma jiri karaaye. Anigu jow nabadgeliyeye, jacaylka halkaygu joojiye. Anigu jow nabadgeliyeye, jacaylka halkaygu joojiye. Haddaad jaha wareerinayso sidaa kuma jiri karaaye. Haddaad jaha wareerinayso sidaa kuma jiri karaaye. Anigu jow nabadgeliyeye, jacaylka halkaygu joojiye. Anigu jow nabadgeliyeye, jacaylka halkaygu joojiye. Dhulkaad jiidayo jacaylkii hadaa jeebiyo janjeerisiye. Jidiice markaad u diido abwaabay abwaabay jihiisiye. Dhulkaad jiidayo jacaylkii hadaa jeebiyo janjeerisiye. Jidiice markaad u diido abwaabay abwaabay jihiisiye. Ujeedo haddaan lahaynin La gaari waaye ujeedo haddaan lahaynin, natiijo la gaari waaye. Haddaad jaha wareerinayso sidaa kuma jiri karaaye. Haddaad jaha wareerinayso sidaa kuma jiri karaaye. Anigu juu nabadgeliye jacaylka halkaygu jooji. Anigu juu nabadgeliye jacaylka halkaygu jooji. Haddaad jaha wareerinayso sidaa kuma jiri karaaye. Haddaad jaha wareerinayso sidaa kuma jiri karaaye. Anigu juu nabadgeliye jacaylka halkaygu jooji. Anigu juu nabadgeliye jacaylka halkaygu jooji.
Waxaan halkan aad iyo aad aan uga mahad celinayn guud ahaanba madaxda wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka Cabdilaahi Maxamed Daahir Cakuze, agaasimaha guud Cabdirashiid, maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Xasan Cali Gaas oo barnaamijkan aad u bogaadiyey islamarkaana dhiirigeliyey. Waxaa kaloona aad u salaamaya agaasime waaxidyada oo ka mid yahay saaxiibkii Deeqsi oo madaxa barnaamijyada ah, madaxda kale guud ahaanba waaxaha telefishinka. Aad iyo aad baan halkan idinka salaamaya iyo in kasta oo guud ahaanba barnaamijkan dhiirigelisay. Waxaan idin leeyahay dhammaantiinba sanad wacan. Waxaan halkan uga mahad celinaynaa cid kastoo nagala qayb qaadatay barnaamijkan oo aan ugu horraysiinayo saaxiibkay Faysal Caydiid oo leh bishaarada Hanaqaad, qalabkan inoo baxaya ee caawa dhan aanu ummadda afka Soomaaliga ku hadasho dhan ee TV-ga qaranka muqbaahiyaha daawanayso oo dhan aan uga baahinayno oo aad u taageeray. Aad baanu Faysal ugu mahad celinaynaa iyo shaqaalihiisa. Waxaa kalean u mahad celinaynaa bogcaddan ay xafladdu nooga qabsoontay oo hoteelka Cigaal ah ee magaalada Burco. Aad baan isna ugu mahad celinaynaa. Guntiyo gabagabadii bidix waxaa fadhiya fanaan daayar, waa hees qiimo leh oo Soomaali uu qaaday fanaankan oo lagu magacaabo Mustafa Dollar oo aad in badan codkiisa dhegaysateen.
Ereyada anigaa leh, laxanka iyo codkana, ereyada iyo laxanka iyo codka baanaa leh. Halkan waxaan ka salaamayaa saaxiibada sida Cabdisitaar, Hanaqaad, Nakruuma, Huum. Aad u mahadsan.
Aad baad mahadsantahay. Heestaas baan ku soo xidhaynaa barnaamijkeennii. Annaan idinkaga tegaya anoo Cabdisataar oo barnaamijka idin soo saaray. Waxaa kaleanu mahad celinaya Cabdirasaaq Baare Cabdilaahi Khuum, filmqaadayaasha, farsamayaqaanada iyo guud ahaanba shaqaalaha telefishinka qaranka iyo wasaaradda warfaafinta. Dhammaantayo dhammaantiin waxaan idin leenahay heestan ku nasta.
Somaliland way carruuday, cidlay keligeed ku fooftay, iyadaa calankeeda taagtay. Hadday curubtii bislaatay, hadday cunis caawa gaadhay, hadduu calankeeni hoose, hadduu cirka sare u eegay, cadow naxyee hadeerto, alla haweynuuna caafi. Somaliland way carruuday, cidlay keligeed ku fooftay, iyadaa calankeeda taagtay. Hadday curubtii bislaatay, hadday cunis caawa gaadhay, hadduu calankeeni hoose, hadduu cirka sare u egay, cadow naxyee hadeerto, alla haweynuuna caafi. Innaga waa inoo caways, innaga waa inoo casiis, innaga waa inoo casuumaad. Hadday calankeeni lulnay, Haddeen calamaha dul saarnay markuu cadowgeeni fiirshay, hadduu cadhoodu ka ooyey carrada Somaliland, hadduu kacagu ka fiigtay. Innaga waa inoo caways, innaga waa inoo casiis, innaga waa inoo casuumad. Haddayn calankeeni lulnay, haddayn calamaha dul saarnay markuu cadowgeeni fiirshay, hadduu cadhoodu ka ooyey carrada Somaliland, hadduu kacagu ka fiigtay. Haddayn caafimaadka noloshiyo haddayn canihii dhammayno, haddayn caalamkii horyaalkiyo haddayn cawasamii ku gaadhnay, innaga waa inoo ciyaar. Lula lula calanka lula lula, lula lula calanka wada lula, lula lula calanka wada lula. Haddayn caafimaadka noloshiyo haddayn canihii dhammayno, haddayn caalamkii horyaalkiyo haddayn cawasamii ku gaadhnay, innaga waa inoo ciyaar. Lula lula calanka lula lula, lula lula calanka wada lula, lula lula calanka wada lula. Cududa xooggaleen ku taamno kuwii ciidankooda quute cidlooday dhammaan darteenna. U kaca curadadii dalkeenna, u kaca ciidankeenna qaranka, u kaca calankana salaama, u kaca ciideenna hodanka, u kaca carradiyo dhulkeenna, u kaca waa dowlad calale. Cududa xooggaleen ku faamno kuwii ciidankooda quute cidlooday dhammaan darteenna. U kaca curadadii dalkeenna, u kaca ciidankeenna qaranka, u kaca calankana salaama, u kaca ciideenna hodanka, u kaca carradiyo dhulkeenna, u kaca waa dowlad calale. Warhoy qabiil xumada caaya, warhoy cadowgiina eega, warhoy calankiina taaga. Calanka xidig madowga, cagarna badaa horeeya, caddaan khayraa dhexeeya, casaan dhiigaa dambeeye, u kaca Somaliland, u kaca waa dowlad calale. Warhoy qabiil xumada caaya, warhoy cadowgiina eega, warhoy calankiina taaga. Calanka xidig madowga, cagarna badaa horeeya, caddaan khayraa dhexeeya, casaan dhiigaa dambeeye, u kaca Somaliland, u kaca waa dowlad calale. Haddayn caafimaadka noloshiyo haddayn canihii dhammayno, haddayn caalamkii horyaalkiyo haddayn cawasamii ku gaadhnay, innaga waa inoo ciyaar. Lula lula calanka wada lula, lula lula calanka wada lula, lula lula calanka wada lula. Hee. Haddayn caafimaadka noloshiyo haddayn canihii dhammayno, haddayn caalamkii horyaalkiyo haddayn cawasamii ku gaadhnay, innaga waa inoo ciyaar.
Lula lula calanka wada lula, lula lula calanka lula lula, lula lula calanka wada lula lula.
Noqol lagaaga guuro gogolabaditaaliyo golayaal cawaysliyo fora guri barwaaqa gacmo furan ku soo soco. Noqol lagaaga guuro gogolabaditaaliyo golayaal cawaysliyo fora guri barwaaqa gacmo furan ku soo soco. Sanadka laga gudbaayo geel xunkaad lahaydiyo gardarooyinkaagii naxligaagi guraa'o gacaltooya soo ree. Sanadyahow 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 gulbay jaw jaw jaw, sanadyahow goodbay jaw jaw jaw,